Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ganacsadihii Al-Shabaab lacag ku taageera ay dowladda Soomaaliya la wareegi doonto hantidiisa, sidoo kalena loola dagaalami doono sida kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiir Jibriil ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan maraakiib la shaqeysa kooxda Al-Shabaab oo hantida ay wadaan la soo wadaaga kooxda inta aysan soo gaarin dekedaha Soomaaliya, wuxuuna dalbaday in wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo arrintaasi wax ka qabto. Wasiirku ma uusan sheegin magacyada maraakiibta iyo shirkadaha iska leh, hase yeeshee ilaa iyo laba markab ayuu sheegay in hadda ay diiwaan geliyeen. Waxaa kale oo sheegay inay jiraan nootayooyin la shaqeeya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo la wadaaga xogta dadka ay wax u kala wareejiyeen. Tusaale kooban haddii halkaasi aan ka bixiyo, nootayooyinku waxay dadka u kala wareejiyaan hantida ay kala iibsanayaan sida guryaha, dhulalka, beeraha, gaadiidka iyo wixii la mid ah. Sida uu sheegay wasiirku, taasi waxay keentaa in nootayooyinku labada qof ee wax kala iibsatay xogtooda iyo cadadka lacagta ay kala qaateen ay la wadaagaan kooxda Al-Shabaab, taasi oo keenaysa inay dib ula xiriiraan oo lacag baad ah ay ka qaadaan. Sidoo kalena ay kooxdu la socoto guryaha, beeraha, gaadiidka iyo wixii la mid ah oo la kala iibsado qofka leh milkiyadiisa. Ugu dambeyntii, Wasiir Jibriil waxa uu saxaafadda ka diiday in su'aalo laga weydiiyo amarkan ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Soomaaliya, isla markaana ku socda dhinacyada kala duwan sida shirkadaha, ganacsiyada, maraakiibta iyo nootayooyinka.
Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto laba fariin oo aan laba hay'adood dowladda ka tirsan aan u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro wasaaradda dekedaha iyo howlaha maraakiibta. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin ninka ganacsadaha ah containerka China ka soo baxa intuusan helin informationkiisa yay kooxaha Shabaabka helaan. Waxaana la wadaaga arrinkaas maraakiibta nimankan ka shaqeeya. Saddex shirkadood ilaa afar shirkadood baan hadda haynaa. Shirkadahaas waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada. Waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii Ilaah yidhaahdo. Fariinta labaadoon raba inaan diro waxay tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurkaan rabaa inaan la hadlo, oo ah cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah nootayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toosa ula shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gada informationkiisa oo details waxay u gudbiyaan ururka argagixisada. Marka waxaan rabnaa nootayooyinkaasna in il gaara lagu fiiriyo lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan oo wasaaradda cadaaladdaana qaabilsan. Sidaad ogtihiinba dalka dagaaluu galay, dagaalkaasoo saddex weji lahaa: wejiga koowaad ee xagga militariga iyo kan ideologiga iyo midka saddexaad oo ahaa maaliyadda ku saabsanaa in lagala dagaalamo qolyaha argagixisada ee shacabka Soomaaliyeed gumaadaya. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay fulinaysaa, waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqadani sida tooska ugu socota in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. 1, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurto ama maguurto ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda. Ugu dambayn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, islamarkaana dhaqangeliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.